Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Boqorada Barakeysan. Waa walaashiin iyo xaajigayga ila meereyso. Waxayna leenahay aadaa u mahadsantihiin. Caawa maxaan halkaan usoo fadhinaa? Hay macano.
Horta aad baa u mahadsantihiin 100%. Inaa idiin mahad celinana ka noogi mayno. Asxaabtayada aanu jecel lahay, qalbiga ayaa tihiin. Aada iyo aad baan idinku faanaa. Waxa aan wax ku nahayna runtii waa idinka.
Familkeenaa kamid tihiin.
Dad waxaa tahay oo dad waxaa tihiin aanu aada u jecel lahay oo qalbigayga ku yaala, boos weyna qalbigayga ku leh. Runtii aad baan waxaan wadnaa horta raaligelin.
Aada iyo aad ballaaran, weliba yar ma aha ma.
Haye.
Ballaar waa.
Dad waxaa tihiin aanu aada u jecel lahay oo qalbigayga ku yaala, boos weyna qalbigayga ku leh. Runtii aad baan waxaan wadnaa horta raaligelin.
Aada iyo aad ballaaran, weliba yar ma aha ma.
Haye.
Ballaar waa.
Aada iyo aad. Runtii aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mahadiina ka dhammaan mayno. Marka xaqiiqdii waxa weeye, waxaan aada iyo aada idinka raaligelinaa 100%, raaligelin buuxdana ka wadnaa qisadii aan ugu magac darnay gabadhii 6da sano hooyadeed shaqaalaha u ahayd in xoogaa kala go' uu soo galay. Haye, Boqorada Barakeysan, maxaa kala go-aa sababay?
Horta asxaabta, sidii xaajigu inii sheegay waaye, waa ina ka raaligelinayna 1001 jeer. Sababta ay tahay, waxay ahayd qiso socota oo musalsala oo idinka iyo anakuba aan ku xisaabtano oo aan aada u jeclan inaan ka sheekeyno. Xataa mararka idinka aan inkaga sheekeynayna maahana, inta badan anigii xaajigeygu waa isweydiinaa murugadaas xanuunka badan. Marka waxaa keenay inay ka kala go'do waa dareemi kartaan. Iid baa soo gashay dee, famil haddii la yahay iidda waa ogtihiin, howl badan, asxaab baa imaaneysa. Haddana asxaabtaa ka sokow waxaan ku jirnay barnaamijkii aan soo daynay oo iidda aad aragteen oo quruxda badnaa. Marka barnaamijkaas iyo iiddii aan isku diyaarinaynay iyo anoo macmacaan badan sameynayay iyo howlo badan baa isbiirsaday. Marka 100% waa idinka raaligelinaynaa, raali ka ahaado 1001 jeer.
Aada iyo aad. Un waxaa hadalku ku kooban yahay boqoradu intaas ay idiin sheegtay ayay ahayd wixii maaragtay keenay in barnaamij kala go'o. Sidaa daraaddeed raalli naga ahaada 100%. Intaa haddaan uga gudubno raaligelintii.
Weliba asxaab badan baa noo timid oo asxaab annaga aan nahay friends oo noo yimid, kuwana soo wacay: qisadii maxaa dhacay, maxaa u kala goyseen? Commentiyada markaan akhrino boqolkiiba maxaan dhahnaa dee nus ama kaba badanba.
Maxaa Video kasta aan soo dhigno, muuqaal kasta aan soo dhigno.
Dhammaan dadku inta badan waxayna la weydiinayaan qisadii. Marka caawaan ka sheekeynayna, hadalkii waa ina ku badinay, jacayl ani qabna weeye. Marka waxaan hadalka u badinayno raaligelintiina naga dhammaanayn. Marka haye.
Aada iyo aad. Horta Boqorada Barakeysan aad bay u mahadsan tahay. Qisadu waxay inoo mareysay, runtii waxay inoo mareysay odaygii, shiikhii macnaha, oo odaygii wiilka dhalay u yimi oo ku yidhi: "Wiilkaaga u sheeg abtigu macnaha abti shiikhna ade macnaha il iyo ilaacaba waa leeyahay, abtigaa faraha ka qaad ku dheh." Oo uu odaygii argagaxay oo yaabay oo maxaa dhacay, oo de markuu sii weydiiyeyna uu fahmi waayey waxa uu kala hadlay oo uu ka qariyay. Marka wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, waa wax anigii isaga noo dhexeeya, laakiin keliya dareensii wiilkaaga in aan abti ahay, nin shiikha oo magaclana ahay.
Aada iyo aad.
Maanta haddii ay qalad macnaha uu qalad iga galo in inkaari ku dhici karto dareensii." Marka runtii waxa ay xanuun weyn ku qabatay oo aada xanuun ugu qabatay wiilkii, aabbihii wiilka dhalay bay xanuun weyn ku qabatay, sababtoo ah qofna ma jecla ilmihiisa in dhibaata soo gaarto. Ninkan waa nin shiikha, waa nin abtiya, wuxuu ka dacwoonayaana waa wiilkii uu abtiga u ahaa.
Aad iyo
Cidduu u dacwoonayana waa aabbihii wiilka dhalay. Marka xanuun waxaa ku haysa in wiilkiisa dhibaata ka soo gaarto.
Aad iyo wiilkana xoogaa uu ka dareensanaa inuu Ay wax jireen.
Inay wax jireen.
Oo shaqadii gabay, macnaa markaa guriga ku aruuray.
Aada iyo aad. Shiikhii wuu iska baxay, odaygiina isagoo dhaka faarsan oo argagaxsan buu ka soo laabtay oo wuxuu yimi gurigii. Haye, boqorada barkiis.
Aada iyo aad. Odayga maalintii guriga sidii buu u joogay, subaxii buu shaqadiisa aaday. Wuxuu soo ballansaday dhowr wadaad. Dhowrkii wadaad markuu soo diyaarsaday, wadaadadii makhaayad buu qada uga ballamiyey. Markay wadaadadii qadeeyeen, wadaadadii waxay ku ballameen masaajidka. Odaygii markuu wadaadadii qadadii soo siiyey oo masaajidka uu kusoo ogaaday buu gurigii yimid. Wiilkii buu qaatay, masaajidku la aaday. Wiilkii maasha Allah 14kii boqolkuu juf kusoo siiyey. Wadaadadii adkaar iyo qur-aan badan iyo duco iyo way kusoo akhriyeen. Odaguna muxuu iska ilaalinayaa? Wuxuu leeyahay marka odagu inuu wiilku dareemo diidan yahay, waxoogaa wiilku shoogo. Aada uu odagu u jecelaa wiilka, ilan maadaama uu ahaa garabkiisii, waa ninkii uu ku nasnaa oo odagu uu ku faaniyay. Marka waxaa dhacday odaygii wiilkii waa fariisteen sida caadada ahayd, wadaadadii waa fariisteen, qur-aankii baa lagu akhriyey. Qur-aankii markay dhammaatay oo cunugii iyo wadaadkii iyo jamac ahaan loogu duceeyey, marka hore wadaadada kala hadlay, wiilkii wuu soo waday.
Macnaha markii hore uu wadaadada u sheegay in uu rabo wiilkan inuu qur-aan ku akhriyo, laakiin uu wiilka soo raacayo oo la fariisanayo oo labadoodaba ay ku wada akhriyayaan. Oo odaygu wuxuu rabaa maadaama wiilka uu qur-aan ku akhriyayo inuusan wiilkuna dee shiikhiibuu maagay oo wuxuu shiikhabaa dee dhib ka tirsanaya. Marka wuxuu moodayaa wiilka in wax si maskaxiyan wax ka noqdeen, marka inuu ka shakiyo ma rabo. Wuxuu yidhi anigii adiguba aabe qur-aan baynu isku soo akhriyaynaa, waxaynu u tegaynaa niman culimo ah, qur-aan bay ina saarayaan, qur-aankuna waa dawo, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu dawo yahay. Sidaasuu wiilka kusoo kaxeeyey oo culimada ku keenay.
Qur-aankii markii sida u dhammaadeen, odaygii iyo wiilkii waa isa soo raaceen. Galabkii qur-aanka sidaas kusoo dhammaaday, guriga yimaadeen. 2 beri kadib haddana odaygii waa cashay wiilkii, sidii oo kale qur-aan usoo saaray. Qur-aankii markii wiilkii lasoo saaray, haddana gurigu kusoo cashay odaygii. Mar saddexaad buu geeyey, haddana sidii oo kale 14kii boqolka baa dhag lagu soo siiyey, maasha Allah. Guriga wiilkii keenay.
Marka guriga markii wiilka la keenay, halka aan kaa dhex galaya, wiilku shiikha waa la ballansanaa, ballantii weli ballantii waa sugaya wiilku.
Marka waxaa dhacday markii saddexaad uu qur-aanka lagu akhriyay oo qur-aankii uu arkay dee wiilkii odaygii inuusan dee ninkii waxba qabin, qof isla hadlaya uusan ahayn, qof waalanna uusan ahayn. Odaygii waa fakera. Marka wuxuu is yiri wiilkan waxa ka qaldan wax yar ma ahan, shiikhan abtigiisana wuxuu ka tirsanayo bal aad ogaatid. Galab galbaha kamida buu odaygii wiilka u yeeray. Wuxuu yiri waxaan rabaa aabbe in aanay adigu wada hadalno si gooniya. Haye. Marka guriga hadduu maasha Allah guri qasriya hadduu yahay, dee odaygu mar kasta markii martidu u imaanaysa iyo markuu dee xisaab adu qol gooni asaga oo camiran buu odaygu leeyahay. Bis wuxuu dhahay aabba waayahay, waxaan rabaa inaan galabta wada sheekaysano, bal ani adigu waayadan maana sheekaysana, inaan kula sheekaystaan rabaa, arrin baan kaa rabaa. Odaygii iyo wiilkii qolkoodii bay tageen. Wuxuu ku yiri horta aabe, qur-aanka waxaan kuu saaray waan kaa shakiyey, wiilkaygii baad ahayd, ninkii dhammaa oo reerka furihiisa gacanta ku hayay baad ahayd, ninkii waxaad ahayd aan ku deganaa, ninkii waxaad ahayd dee shaqada iyo hawsha iyo maantay alxamdulilah aan uga fadhiyay baa ahayd, oo maantay haddii aan madaxa laabo ninkii keliya oo reerka aan ku haleynayay baad ahayd. Waayadaana aabow ma fiicnid, maxaa khaldan oo aabow jira? Midda kale oo taa labaysa waxay tahay, maalin dhaweyd waxaa ii yimid odaygii abtiga ahaa, Sheekh hebel baa ii yimidoo dacwad iiga kaa ah oo igu leh wiilkaa aan abtiga u ahayees inkaar iga dhicin u sheeg. Dee nin fudud oo ordana kuguma ogeyn, nin degan oo mas-uula oo macquula kugu ogaaye, aabo maxaa jira oo adigii abtigaa maxaa ina ka dhexeeya oo abtigaa maxaad u geysatay uu kaaga dacwoonaya? Haye macaano, noogu sii dar.
Wiilkii marka shaki baa galay. Wuxuu ka shakiyey arrintii oo dhan miyuu odayga u sheegay mise qeyb buu ka qariyey. Sidaa daraaddeed buu wuxuu ku soo ceshay aabe, Waa runtaa, anigu inaanan nin fudud ahayn, nin dhacdhacana aan ahayn oo aada igu og tahay, laakiin shiikhu ama abtigay muxuu kugu yidhi buu wiilku ii geystay. Odagu marka waa fardi baxay oo wuxuu yidhi waxaasuu ii geystay ima oran, laakiin wuxuu yidhi culimadu ahna abtiga il iyo hilaacuu leeyahay, abtigaa ishiisa ka leexo macnaha. Marka abtigaa saasuu yidhi, hadalkaasaan waxaan ka garanayaa in dhibaato weyn aada u geysatay. Wiilkii markuu ogaaday odagu inuusan waxba u qeexin, shiikhu inuusan waxba u qeexin aabihiis, ayuu wuxuu yidhi aabe, maxaad u malayn kartaa aniga iyo abtigay sheikh hebel inayna dhex mari karaan? Aab, waxba nama dhex marin, maxaa abtigay naga dhexeeya? Abtigay weeye, waa shiikhii magaalada, waa nin dadku aaminsan yihiin, waa nimaan aaminsanahay, waa niman kuwan kuda kalsoonahay, waa nin ganacsi idinka dhexeeya, waa nin mas-uul ah, waa nin sharafkiisu Waa nin aan jeclahay, waa nin sharafkiisu aniga sharafkayga tahay, maxaan aabba u geysan karaa?
Nin aan jeclahay.
Odaygii laftigiisii tashuush baa ku dhacay.
Ani xumaan uma quuro.
Xumaan uma quuro. Ninkan dee nin deganna wuu ku ogaa oo nin laalaab kuma ogeyn, haddana sidaan macaan buu u hadlayaa. Marka sidaa daraaddeed odayga markuu kaa ka qanciyey buu wuxuu yidhi maxaa dhiboo kaa haysta shaqadaada? May aabba buu yidhi, shaqadan inaan wado niyaduma hayo, laakiin wax iga haystaa ma jiro. Odaygii wuxuu yidhi waa inaad shaqadaada timaadaa, waa inaad shaqadaada bilowdaa. Waa shaqadii buu kala hadhadlay, si fiican buu shaqadii ugala hadlay, ugala hadlay, ugala sheekaystay. Haye aabba, waa imanaya, waa imanaya buu adugu dhowr jeer yidhi. Okay, wuxuu yidhi haye khalaas, waa inoo dhammaatay. Wiilku waa iska soo baxay, gurigiisuu iska galay. Wiilkii wadaadkii ilaa wiilka waxaa ku brogaraamsanaa ballan, wuxuu sugayey ballantii shiikha uu la ballansanaa oo ahayd inay isu yimaadaan oo barnaamijka xaqiijintiisa iyo wax raaraadiyaan. Wiilka hadduu habeenkii iska seexday, subaxdii markuu waagu baryey buu baxay, odaygii buu doonay, bakhaarkii buu si isu socday tegey. Waxaa lagu yidhi shumee odaygii dhowr maalmood baa sii maqan yahay, Dubai buu aaday, xaggaasuu maaragtay barnaamij xisaabe iyo wax kula lahaa, xaggaasuu jiraa, goormuu imaan doonaa? Wallaahi waa imaan doonaa, laakiin anagu kuma xaqiijin karno. Wiilka waa iska soo laabtay, xaafaddii buu iska yimi. Xaafaddii hadduu iska yimi, wiilkii isagoo iska madluunsan, gabadhii waxaa jirta marka gabadhii waa gabar xaafadda ka mid ah, xaafaddii habaryarteed oo macnaha iyada hooyadeed, habartii xaafaddii hooyadeed oo ay shaqaalaha ka ahayd oo ay joogtay. Wiilkan waxaa looga yahay waa habaryartii dee, carruurta joogta waa ilma habreedii, waa walaalihiis.
walaalihiis,
Nuxnuxdii iyo xantii bay maqashay, ninkani shaqo ma aado oo ninkani gurigu ku ururayo, ninkii waa xanuunsadayo, ninkii waxaaba laga baqayaa maskaxiyan inuu wax u gaareen oo ninkii magaranaysaa qur-aan baa la saaraayo, ninkii hadba maarata culimaa loo geeyey oo waxaasay maqashay gabadhii iyadoo
24 saacna way isla hadlayaan, way is ogyihiin.
Iyaduna way ogtahay inuusan koob qabin oo waxba qabin, laakiin dee cidna waxaas iyadu uma sii bandhigi karto, laakiin sheekadii bay maqashay.
Aada iyo aad. Asaguna u cadayn mayo oo shaqo ma aado, waan xanuunsanahay, meel waxba uma sheego. Farxaddii uu awal ku beeri, macnaha farxaddii awal ay ku wada sheekaysanayaan ba ilaa macnaha ilaa hadda ay ku wada sheekaysanayaan markaas. Marka xaaladda taagan siduu maalinta isbarteen buu u yahay oo asaga xagga reerka dhibaata uga timidaan, xaggeeda dee dhibaata ugama imaan.
Dhibaato ugama imaan.
Ha, farxad buu ku jiraa.
Sidaa daraaddeed gabadhii waxay samaysay inay wiilkii la hadashay, inay tiri war maxaa kaa qaldan? Waayo waxaan ogahay, waxaan maqlay inaadan shaqadii aadin, inaad barnaamijkii faraha kala baxday, waxbarasho inaad seegtay, inaad dee nin nooc kala aba noqotay. Maxaa kaa qaldan? Anigii adiga calaf haddaan isku leenahay waa ishelaynaa. Iyadu marka ma oga in xataa hadalkii aabihiis uu yidhi iyo waxa iyo ma oga sheekadoodii iyo weli xilligii ay isguursan lahaayeen inuusan soo bandhigin oo diyaar u ahayn bay u qabtaa, laakiin waxaan dhacayaba xogba kama hayso. Sidaa daraaddeed waxay tiri maxaa kaa qaldan? Waa maxay sababta aa shaqadaada u aadi weyday? Sababta ii sheeg. Waxay ku dirqiday oo ku khasabtay In uu shaqadii dib u bilaabo oo uu bakhaarkiisii ku noqdo oo uu shaqadii bilaabo. Wiilkii shaqadii ayuu dib ugu noqday, shaqadii ayuu bilaabay. Habartii iyo odaygii aabbihiisa iyo walaalihii, dadkii oo dhan waxay u noqotay farxad hor leh inuu Lama filaan inuu shaqadiisii kusoo noqday, wiilkii uusan waxba qabin.
Lama filaan.
Odaygii wuxuu u qaatay maadaama uu dhowr habeen wiilka kaxeeyey oo qur-aan isagiyo wiilkaba lagu soo akhriyey in Ilaahay qur-aankii daawo uga dhigay buu odaygu aaminay. Wiilkii caadiba kusoo laalaabtay, si tartiib tartiib ah buu usoo noqday oo wuxuu ugu soo noqday shaqadiisii iyo hawlihiisii, hawl maalmeedkiisii uu qaban jiray inuu dib ugu soo laabto, isagoo xaajada u fiicnaatay oo meel fiican u marayso oo soo noqday oo nin soo noqday ah oo faamilkii iyo ehelkii iyo ku faraxsan yihiin. Odaygii baa hawada kasoo dhacay. Odaygii baa yimi oo Dubay kasoo laabtay. Odaygii markuu Dubay kasoo laabtay, wiilkii fag bartiisii buu haddana ka biyeystay.
Odaygii markuu yimid buu galab galbaha mar walbaba maalin dhaaf buu u tegi jira meesha iluu odayga yimid kormeer ahaan, macnaha ilaan odayga looma sheegin xilligaasu imaanaya lama dhihin, odaygana lama hayo taleefonkiisa dabayo, lama hadli karo. Marka galab dhaaf buu u tagaa bakhaarkii. Abti ma yimid? Wiilasha meesha ka shaqeynaya dee waa caruur odagu dhalay iyo dad shaqaala iyo dee waa isla familkii. Maya, ma imaan. Adiga galabkii dambebuu meeshii tegay, dee su u tegi jiray kormeer, mise wadaadkii waaba joogaaba. Maasha Allah, wuu farxay. Abti haye, ma fiican tahay? See tahay? Waxaan rabaa dee ani adiga ballan baa lahayn, waxaan rabaa dee inaan ballanteenii aan ka wada hadalno. Marka intaas oo maalmoodna waa soo noqonayay, waana maqnayd, dee galabtaana ku arkay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Haye abti, abti haddee aniga dhanba maba nasanbe, shal galab baa imide. Bal abtiyo hadda hawl iyo alaabtii aan keenay iyo hawl baan ku jiraaye, bal insha Allah isbuuca dambe nooga dhig, isbuucan dee reerkii iyo anasta oo aan wax kala habeeye. Abto adigu waa nasan tahay, laakiin aniga weli qalbigaygu ma nasna, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Marka wiil odagu dhalay baa ag taagan. Marka odaygii haye, banaanku wiilka ula baxay. Markuu banaanka ula baxay, gaarigooday koreen. Abti, ilmahaygii baa i kor taagan, waxaan kuu soo raacay ilaa iska hadashid baan ka baqay oo ilmaha yarkaa aada igu fashishid. Marka abtiyow, xaaladda deji, nin weyn oo degan baan kugu ogaa, haddana dee waaba degan tahay oo dee hadalkii abti hawshii baan wadaynaabaa tiri ma ogiye. Dee abti hay ceebeyne, ceebtaada Ilaahay ha asture.
Maxaan kuu qabtaa? See wax u wadaa?
Bal arrintii aa ka hadlaysay iyo waxaan aa ka hadlaysay ma fahmine, bal abtiyow noo deji oo bal insha Allah anasta aniguna haye macano.
Odaygii calaa iyo kulli xaal wuxuu damcay inuu ku qanciyo wiilkii asbuuc iyo waxa inuu dibi rido. Ninkana waa nin sac baa ku taagan, raafka ku haya.
leeb baa ku Taagan.
Waran baa saa ugu taagan. Waxaa yeeli maayo. Wuxuu yidhi, abtiyow, aynu wixii maarag aynu horay ka bilowno oo gabadhii adigu. Wiilkii iyo odaygii wuxuu yidhi, haye waayahay, bal isu keenkeen. Ballan buu u qabtay. Maalinkii dambe buu haddana ballameen, maalinkii buu isu yimaadeen. Wuxuu yidhi marka wadaadkii, wuxuu yidhi markay isu yimaadeen wiilkii oo wiilkii arrintii usoo bandhigay, la soo aaday wadaadka, marka shaki badan baa ku abuurmay. Wuxuu is yidhi, wiilkaani bal la guri oo ogow xaaladda wiilkaani ka hadlaya waxa ay tahay, soo afjar. Wuxuu yidhi, bal gabadhan aad sheegaysid ii keen aan arkeen. Wiilkii wuxuu yidhi, alxamdulilah, soo saa ma rabtid? Ha, goormaan kuu keenaa? Berri baan kuu keenaya. Masaajidka markuu ka soo baxay waa ballameen. Wuxuu yidhi, masaajidkaan kasoo baxayaa, meeshaasaan fadhiisanayaa, isii qaad adugu gaarigaaga adigoo wata, hoteelka isii gee, gabadhana aan arko. Wadaadku marka wuxuu rabay inuu bal gabadha su-aala weydiiyo. Wuxuu yidhi, gabadha maxaa su-aala ka weydiinaysaa? Gabadhu ismaba ogaba. Gabadhu waxay isu haysataa inay ina hebel tahay, inay wiilkaa dhintay la dhalatay, inay islaantaani dhashay bay isu haysataa.
Laakiin anigu gabadha waxaan kugu keenayaa bal muuqaalka Ilaahay u sameeyey facekeeda inaa aragtid. Markaa facekeeda aragtid kadib baynu halkaasaynu kasii wada hadlaynaa, meeshaynu ka bilaabayno oo dambena markaasaynu ka wada hadlaynaa. Odaygii waa ku qancay, ii keen buu yidhi. Wuu la ballamay, masaajidka markaan kasoo baxo baan israacaynaa buu ku yidhi. Waayahay buu yidhi. Wiilku waa ka tegey. Galabkii dambey noqotay. Gabadhiibuu marka habeennimadiibuu dee gabadhii u tegayaa. Gabadhiibuu wuxuu ka dhaadhacshay inay maaragtay berrito uu kaxayn doono galabkii oo uu kasoo farxin doono. Waayahay bay tiri. Gabadhii waa soo raacday, isagoo inuu hawl iyo usoo qabto, wax usoo gado camal, ka farxiyo sugaysa bay soo raacday.
Farxad bay sugaysaa.
Meeshii buu soo maray isagoo gaarigiisa wata. Wadaadkii oo meesha maraya oo meesha fadhiya buu soo maray. Markuu wadaadkii arkay, abtigii waa soo kacay. Abti, hoteelka igu sii geey buu yidhi. Waaba intuu salaamay waaba kusii raacaya. Wadaadkii gabadhii markuu indhaha saa u saaray, waxaaba hor timi isagoo gabar buu ka hadlayay.
Waana maalin cad.
Waana maalin cad oo wadaadku awal buu wuxuu yidhi gabadha waa inaad dharaar cad itustaa, maalin waa inaa itustaa. Awal bay heshiiska ku jirtay, waa markii hore bay heshiiska ka mid ahayd. Wadaadku markuu gabadhii arkay, wejigan uu isagu ka filanayay gabadha yarta ah oo isagu dhalay waxaaba kaga darnaaday waxa hor yimiba gabadhan uu leeyahay habaryartiis, wiilka habaryartiis oo shiikha ina adeertiisa bay gabadhani dherarka iyo midabka iyo indhaha ka wadataa, aada indhaha ugaga eg tahay. Isagu indhaha iyo dherarka bay uga eg tahay inteeda.
Weliba markay dee yaraydoo gabadha ahayd.
Qaabkeeda Gabadha ahayd ilaa gabarnimadeedii buu yaqaanay. Qaabkan kaleetana gabadhiisii weeye.
Xanuun badana.
Odaygii waa argagaxay, lugihii buu qaadi waayey. Isagoo cagajiida buu gaarigii soo fuulay, isagoon hadlin oo aan wax kala gelin oo yaaban buu dhaqaaqay. Wuxuu kaga degay meeshii buu kaga degay hoteelkii. Wiilka hore uga sii baxay dee gabadhiisii dantii isagu uu lahaa wuu gaaray. Gabadha wuxuu u gedi karay wuu u gaday, wuu iska gudbay.
Waa ka farxiyey si fiican.
Wuxuu u gedi karay gabadha waa uu gaday, wuu si uga farxin karay waa ka farxiyay gabadhii.
Maasha Allah.
Wadaadkii dib bay isugu soo noqdeen. Wuxuu yidhi gabadhii ma aragtay? Waxaynu bilaabaynaa marka facekii labaad oo ah buddhigihii xaajadan. Gabadhii ma waad aragtay? Wadaadka hadalku waa ku dhegan yahay marka. Okay, marka halkaa kasii bilow.
Marka maasha Allah, waxaa dhacday wadaadkii inuu hoteelkii ku dejiyey wiilkii. Wiilkii gabadhiina dee sidii isku raaceen. Wadaadkii udun baaba saas beerka looga taagay. Guriguu tagay wadaadkii, istikhaaro tukaday. Istikhaaradii markuu tukaday, waxaa usoo baxday wadaadkii waa nin Ilaahay yaqaan inuu gabadhan uu baaro oo bal gabadhan ka jiba keeno. Wadaadkii habeenkii oo dhan waagaa u baryay. Waxaan ku iri asaga dhan wuxuu ku jiray habeen madow. Waagu markuu saa ugu baryay, wiilkiibuu soo raadiyey, bakhaarkiibuu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi, abti, waxaan rabaa inaan hawshii, abti, waxaan rabaa inaan kula hadlo. In bakhaarka dad baa jooga. Wiilkii way israaceen. Shalay wadaadkaa la raadinayay oo la baadigoobaya, laakiin maanta wiilkii baa la baadigoobaya. Adduunku ahaa hooska labadiisa gelin. Waxaa dhacday marka inay wiilkii israaceen iyo wadaadkii, inay sidoo ay awalba u kulmi jireen ay gaarigooda ku kulmeen. Inuu yiri marka odaygii, waxaan rabaa maandhow, khayr Ilaahay ha ku siiyo, anigu waxaan rabaa arrintan aad iga daba wadid inaan soo afjaro. Inaan wadaadku isku qarxin mayo anaa gabadhan xumaan kusoo suubiyey weji uu ku dhaha ma lahan, laakiin wuxuu rabaa si degan inuu wax kasta uu ogaado wixii jira. Haye, macaanuu sii wado.
Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi aynu bal facekan faceka xigay aynu samayno. Waayahay buu yidhi. Wiilku go-aan buu qaatay. Go-aanka uu qaatay wuxuu ahaa in uu maamadii iyo wadaadkan uu isu keeno. Go-aankaasuu qaatay. Wadaadku wuxuu ku yidhi, abti, aniga intaas horta caddayntaas waa ku tusay, Oo adiguba waad aragtay gabadhu inay gabadhaada u eg tahay. Qodobka xigaa wuxuu inoo noqonayaa in aan hooyo kuu geeyo. Wadaadku wuxuu og yahay meel ay kala qaaday, wadaadku ma oga, laakiin wuxuu og yahay muddadaas 20 iyo dhowrkaas sano ilaa ciyaalnimadii, dhallinyaranimadeedii, ilaa yowmana haadaa, wiilkan yarka ah hooyadiis inaysan salaanta ka qaadin, xataa marar badan uu salaamay inay kasii jeensatay oo salaami weyday.
Kama ridin jirin.
Inaysan salaanta ka radin jirin buu ogaa. Halkaasna wadaadka Shaki kale baa galay.
Udun baa uga taagan.
Marka wuxuu yidhi, hooyo ayaan isu kun keenayaa, laakiin waa inaan hooyo marka hore u tagaa, hooyo la hadlaa, Aan ka dhaadhiciyaa, because hooyo aniga ah hadalkan waa igu qarisay, cidna ha u sheegin bay i tiri.
Aan ka dhaadhiciyo.
22 sanay qarinaysay, inay hadda cid u sheegtana weli diyaarumay ahayn. Duruuf aniga ii gaara baa jirta oo darteed ay hooyo iigu sheegtay. Sidaa daraaddeed hooyaan bal u tegaya. Wadaadkii wuxuu yidhi, waa yahay, sida ugu dhaqsaha badan baan kuu sugayaa, ilaa berri iyo saa dambe iyo balyaysan inala dhaafin. Waa yahay buu yidhi.
Sheekadu maadaama ay dheer tahay, halkaasaan ku joojin doonaa. Qeybta xigta la socda.